Halkani waa Wadani News.
Waxaan ahay gabar jaamacad dhigata. Sheeko muruga leh ayaa i qabsatay. Wiil ayaa guur iga soo doontay. Aabbahay ayaa diiday inaan isguursano wiilkaas. Xiriir qarsoodi ayaan la yeeshay anoo uur ka baqayo. Gadaal ayuu iga mari jiray. Aniga mar rabin inaan xumaan sameeyo. Asaa igu qasbay, waan u yeelay. Su-aasha aan qaba waxay tahay, galmada gadaal aan sameeyey saameyn miyay igu yeelanaysaa xagga caafimaadka? Xagga dambe waxaan ku arkay wareeg barar kuusan, nabar aad moodo. Waa isoo bararaa, haddana waa wushuuqaa. Marka aan saxaroonaya xanuun ayaan dareemaa, saxarada waan ka cabsadaa. Ma laga yaabaa sidaydii hore inaan ku noqdo? Aniga waan ka shalaynayaa, isaga un baan ku raaligelinayay. Qof aan u sheegay ma jiro. Cabsi baa igu jirta qaladkaas aan galay. Fadlan talo igu caawiya, fikir ayaa i dilay. Jawaabta: falka aad samaysay waa dembi weyn, ogow zino ayaad ku dhacday. Sidoo kale aabbahaaga ayaad qalad ka gashay. Waxaaba dhici kartaa taas inay ciqaab Alle oo aabbahaaga sabab u ah. Waxaa waajib kugu ah inaad ka toobad keento dembiga aad gashay, sidoo kale inaadan u laabanin dembigaas. Waxaa kaloo aad ka fogaataa ninkaas xun oo sidaas kuu galay. Marka aan ka hadalno galmada dabada, saameynta ay dumarka ku yeelato waa wax badan. Marka hore waa xaaraan diin ahaan. Marka caafimaad ahaan loo eego, jirooyin badan ayay keentaa galmadaas. Dhaawac ayay u keentaa dabada, sidoo kale xagga nafsiga ayay ka dhaawacaysaa. Laakiin haddii aad ka harto oo aad ka toobad keento, wixii waad ka soo raysanaysaa. Inta badan gabdhaha yaryar qaladka ay galaan wuxuu ka dhashaa waalidkooda markuu xumaanta ka oreeba inay madax taagaan. Haddii aabbahaaga warkiisa aad yeeli lahayd, sidaas kuguma dhaceen. Nin guurkiisa uu kaa reebay ayaad xaaraan jirkaaga ku siisay. Dumarka qaladaadkaas aad bay u galaan. Nin laga oreebayo ayay u ordaan. Imise gabar sidaas ku dhacday lama soo koobi karo. Ragga waa sida waraabaha oo kale, kama naxo inuu laayo ariga. Gabadhii aan is ilaalinin xumaantaas ayaa u dambaysa. Sheekooyinka dunida ka dhaco waad la yaabaysaa sida dumarka loo siro. Imise hablo been loo sheegay oo sharafta laga qaatay. Nag la siray naxdin uma dhinna.
Maadan haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wicitaanka iyo Nuur Xasan Nuur.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal. Maalmihii ugu dambeeyey ee sanadkiina dhaafay ee 2021-ka waxaa meel aad u sarraysa gaaray khilaaf mar kale soo kala dhex galay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khilaafkaas ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaaraha ayaa arrintaasi diiday oo ku tilmaamay marin habaabin lagu doonayo in lagu carqaladeeyo doorashada. Haddaba maxay tahay aragtida aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee khilaafka cusub? Maxaa ka dhalan kara? Xiriir miyaa ka dhexayn kara khilaafaadka siyaasadeed iyo dib u dhacyada arrimaha bulshada? Maxaase lagu xallin karaa arrintan? Waa mawduuca barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan. Waxaa marti iigu ahaa Doctor Cali Sheekh Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Doctor Cali wuxuu hadda madax ka yahay hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka Bariga Afrika ee fadhigeedu yahay Istanbul. Doctor Cali, soo dhowow. Walwal intee la eg ayuu idinku hayaa khilaafka cusub ee hadda ka taagan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weye run ahaan ruux walba walwal iyo walbahaar iyo xanuun buu ku hayaa. Haddii lasoo ururiyo, waxa weeye marka la fiiriyo khilaafaadka u dhexeeya madaxda dalka, run ahaan waxay samaynaysaa hay-aadkii dowladda, maadaama dadkaasi ay madax ka wada yihiin, hay-aadkaas bay kala qaybinaysaa. Khatarta u weynna waa meeshaas. Waxaa khatar labaad ah, waxay run ahaan ay dhaawac weyn u geysanaysaa oo aan isleeyahay way wiiqaysaa hay-aadkaas siday u dhisnaayeen iyo qaabkay u shaqaynayeen ayay wiiqaysaa si aad iyo aad u weyn. Haddii aan fiiriyo dhinaca kale, dhibaataday keenayso waxa weeye kicin oo xasaasinimada qabiilku uu leeyahay ayay si weyn run ahaan ayay u kicinaysaa.
Sababtoo ah markaad maanta dhegaysato bil walba oo khilaaf iyo maalin walba oo khilaaf yimaado, social media markaad la socoto, reerihii oo toos run ahaan looga hadlaayo oo le haddaan ree hebel nahay waan la diriraynaa, waa qabsanaynaa, hebel baan saa yeelaynaa. Taasina waxa waa khatar weyn oo qaabkii dowladnimadii bay dhaawac iyo u geysatay. Marka loo fiiriya marka waxay abuuri kartaa oo kale qodobka afraad, run ahaan kalsooni xumo caalami ah ayay abuuraysaayo. Innaga dal waxaan nahay dibadda aad ugu tiirsan oo dadka saaxiibadeena iyo kuwa danta inaga lehay wax inaga dhexeeyaan, intuba waxay jeclaan lahaayeen waxaana in si dhib yar uu ku dhammaado. Kalsooni xumadaasna run ahaan ee aad iyo aad ayay iyaduna dhibaato ayay u keenaysaa. Kalsooni xumadaasi waxay keentay already in kaalmooyinkii dibadda ka imaanayey oo wasaaradaheenna iyo mashaariicdeenna la siinayo caalamka uu ku bixinayay, si kastaba ha ahaato, inay badankoodii maanta istaageen oo sani iyo ziyaado ay taagan yihiin. Waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu khatar badan ee ka imaan kara marka lasoo ururiyo waa waxaas waaye.
Waa mahadsan tahay. Dhankii dhegeystayaasha ayaan jeclahay in aan horay ka galno, maadaama dhegeystayaal badan ay su-aalna soo weydiiyeen. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan jeclahay in aan soo dhaweeyo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan. Waxaan ahay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha xerada qaxootiga Ifo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo aqoon-yahanka barnaamijkan martida ku ah: waxaa dib u dhacay doorashooyinkii dalka, taasoo dhalisay buuq badan. Maxaa sababay? Asalaamu calaykum.
Waan si fiican baan u dhegaystay, waan ku faraxsanahay meeshaad ka soo hadlayso. Dad badan oo Soomaali ah oo sharaf leh ayaa degan, waan soo ziyaartay marka badan. Run ahaan markaan fiirino qaabka doorashadaasi dib u dhaceeda iyo mashaakilka ka yimid aad bay u badan yihiin. Marka saas loo fiiriyo, waxaa sababay baan anu isleeyahay distoorka dalkeenna oo dee 60kii si uun oo distoor jira uu ahaa oo muddo dheer aan lagu dhaqmin oo in qaab loo bedela la rabay ma dhammaystirna. Taasina waxay abuurtay waxa ka dhexeeya gobollada iyo federaalka, centraalka iyo gobollada dowladaha ka dhisan, waxa ka dhexeeya ma qeexna oo distoorkaasi si saxa uguma qeexna, ma dhammaystirna. Taasi marka waxay keentay wixii xuquuq iyo wixii waajibaad ahee labada daraf ka dhexeeyey in muran daa'ima uu ka socdo. Waana masale aad iyo aad halis ugu ah dalka markii fiiri la yidhaahdo waxaan aniga ayaa ahayd inaan fuliyo ee adiga ma ahayn, oo qodob cad oo maaragtay la cuskadana uusan jirin, si loo kala bixi karana aysan jirin. Waa mid ka mida arrintaas run ahaan oo khatarteeda weyn ayay leedahay. Qodobka labaad waxaan isleeyahay waxaa kala aragti duwanaan ayaa jirta oo qaabka doorashada oo dad badan oo madaxii ay si u arkayaan, kuwo kalena ay si kale u arkayaan. Aragtidaa kala duwanna waxay keentay muranka dheerarka badan run ahaan ayay keentay. Qodobka saddexaad waxaan isleeyahay faragelin shisheeye iyaduna way jirtaa sida dad badani oo Soomaaliya ay rumaysan yihiin. Qodobka afraadna waxaan isleeyahay waxaan dhammaystirnayn weli shuruucdii dalka ee ku saabsanayd qadaheenna iyo maxkamaddii distooriga ahayd oo haddii dadku iskhilaafaan mathalan si caadi ah u kala bixin lahayd, iyaduna ma dhammaystirna. Afartaa qodobaa waxaan isleeyahay sal ayay ka yihiin. Laakiin waxaa la rabaa mar kasta dadka Soomaalidu inay aad u fahmaan marxalada inagu aan marayno oo dowladdeennu ay marayso. Dib u heshiisiin bay ka soo bilaabatay, dowlad haddana maaragtay aan si rasmi loo ictiraafsanan bay soo martay, haddana waxay soo martay dowlad oo rasmi oo la ictiraafsan yahay, hadda adduunka la geli karta qawaaniin, laakiin haddana ma dhammaystirno oo dalka dhanna dowladdu sidii la rabay ugama taliso. Waxa weeye culaysyo badan ayaa jira. Saa daraaddeed isisaluug dadka madaxda dhexdooda yaallana ayaa salka ugu weyn run ahaan kaa inay doorasho dib u dhacdo. Dhaawac bayna waxay ku tahay ruux kastoo Soomaali ah iyo saaxiibadeenna adduunkaba.
Waa tahay, dhegeystahaasi aad ayuu u mahadsan yahay. Doctor Cali, adiguna waa mahadsan tahay. Dhegeysto kale ayaan jeclahay inaan uga sii gudbo.
Magacaygu waa aqoon-yahan Maxamuud Cismaan Cumar, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Doctor Cali waxaan weydiin lahaa muranka siyaasadeed ee ka dhex taagan mas-uuliyiinta dalka maxay raad ah ay ku leeyihiin dhibta bulshada haysata maanta?
Waa gartay. Kolley waxaan u malaynayaa siyaasiyiinta dalka Muranka ka dhex taagan aad iyo aad run ahaan ayuu culays badan buu inagu wada leeyahay kulligeenba. Ma aha run ahaan meel gaara ma aha. Waxaan anu isleeyahay culayska ugu weyn oo muranka ka taagan mas-uuliyiinta dalka waa wax inagu wada dhacaya dhammaanteen waa.
Halkani waa Wadani News.